Wararka naga soo gaaraya degmada Dhobley ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku waramaya in Jubbaland ay ciidamo dhulka maraya oo gaaraya 600 askari u dirtay gobolka Gedo. Ciidamada ayaa wata in ka badan 15 gaari oo nooca dagaalka ah, waxaana la sheegay inay yihiin ciidamada Axmed Madoobe si gaara usoo xushay, kuwaasoo la aaminsan yahay inay tababar iyo tayo fiican leeyihiin. Xogaha ayaa sheegaya in ciidamadan ay kasoo wareegeen dhinaca xuduudka Kenya oo ay kasoo geliyaan dhinaca Beled Xaawo, halkaasoo ay sidoo kale ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan Jubbaland oo horey looga saaray magaalada Beled Xaawo. Gudoomiyaha gobolka Gedo ee Jubbaland Alqaadi ayaa ku hanjabay in maalmaha soo socda ay la wareegi doonaan degmada Beled Xaawo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa si weyn uga carooday guuldaradii dagaal ee kasoo gaartay magaalada Beled Xaawo, waxauna tan iyo markaas ku jira diyaargarow iyo hub aruursi. Dhankeeda, dowladda Soomaaliya waxay wadaa abaabul ciidan oo ay ka wado gobolka Gedo si ay iskaga caabiso duulaanka Axmed Madoobe. Waxaa la xaqiijiyey in hub iyo saanad militari ay dowladdu geysay gobolka Gedo si loo xoojiyo awoodda ciidankeeda, waxaana booqasho aan la shaacin ku tegay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad iyo saraakiil kale oo dowladda u qaabilsan galka gobolka Gedo.
Ninba ninka kaloo la joogo, midka codkayga maqlaayo iyo midka halkan fadhiya, waajibkaas inuu qaato. Maxaa ka mid ah? Nin baa wuxuu ku leeyahay, waxaad maqlaysaa adoo nabad ku jif, bog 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 bog, war maxaa dhacay? Qori baa daraa dagaalka iga cilado waayay, waa baraaweynay oo madaxa baa leedahay. Xeraa jirta ka baxsan magaalada oo UK la yidhaahdo, tan aan joogno ah. Qorigaasoo in hadduu halaysan yahay aad mas-uuliyiinta u sheegto oo meeshaad ku baraaweynaysa meel shacabka Soomaaliyeed dhegahooda iyo maskaxdooda aynu dhibaynin maaha inay noqoto maaha. Laba, xabadda aad ridaysa soo qiimo kuguma fadhido? Soo tii cadowga kaa dilaysay maaha? Ma warshad baan leenahay gaar oo Balaxa ku dhex taallo oo ciidamadan ay leeyihiin miyaa taallo? Soo wax qiyaas iyo talo iyo ku socdo ma ahan oo qaranka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya warshad hubeed ma taalle lasoo iibiyo ama deeq lagu helo dowlado inoo keenaan maaha. Yaa waay saakika xabadda aakaa haddaan kala bixiyo oon ka daadiyo baaruudda, qofka xabadnimadii kusoo celin kara yaa waay oo inay dhacday kee yeeli karo? Arrintaas dowlad ahaanna khalad bay noogu tahay iyo khasaaro xabaddaas dhacayso. Shacabka Soomaaliyeed oo noo duceynayana, oo hooyada iyo cunuga iyo odayga iyo aabbaha lena iyo culummada lena oo nooc walbaba lena, cuqubaa nooga imaanayso. Waxaan rabaa marka arrintaas saacaddan aan taaganahay wixii ka dambeeyo, askarigii ku rida xabad amar la'aan ku rido oo xabad cadow xabad aan ahayn rido, saraakiishu waxaan faraynaa, iyo laga bilaabo taliyaha taliyihiisa unuga, iyo haddii taliyaha kooxa uu yahay inta, iyo haddii taliyaha ururka, taliyaha ururta uu yahay intaba, nin mas-uul iyo askari inta ka dhexayso, wixii uu sharciga ka helaa horgeynaynaa. Soo saas maa? Soo raalli kama yidin xabad in la iska rido oo cunug sii seexanayay iyo qof oday ah oo 7 beri aan seexanin oo lagu duldarirahayay oo ama aaday barakac ku dhacay oo qaxay oo tuulooyin kale iyo degmooyin kale aaday oo soo noqday, markii uu gurigiisa sal ka dhigay hadduu xabad beekaan lagu dul rido, soo naxdin kale maaha? Soo matiibaa soo noqotay maaha? Waxaan rabaa arrintaas, waajibaadkaas inaad qaadataan, u dhaga nuglaataan, Ilaahay subxaana wa tacaalana ooga cabsataan, sharcigana ilaalisaan, shacabkiina Soomaaliyeedna aa u turtaan. Guul baa ku jirtaan ku taagannahay, gobonimo iyo geesinimo haysataan, sharaf iyo karaamaa haysataan, shacabkii Soomaaliyeed baa idin jecel. Waxaad aragtay oo ciidamadii fiiri, ninna waa la habaarayay, ninna waa loo ducaynaya. Marka adig ducadii dhinaca kale haw celinin. Dadkan waa muslimiin, gacmaha waxay kor ugu taagaan way helayaan. Fiiri, gacmaha waxay kor ugu taagaan way helayaan. Waa suurtagal, hadda ka hor bayna ku dhacday.